Bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa Booran baan joognaa. Waxaan nahay odayaashii Dirdhabe. Waxaa halkan isku kaaya keenay dhibaatada dadkayga shicibka lagu hayo ee barakacinta ah, ee haddii la kuu roon yahay shicibka Etoobiya ay haddii la kuu yahay ciidankiiba, haddii la kuu roon yahay labaduba awna midna u roonay. Waxa weeyaan barakicintanina wax maaragtay dee Itoobiyada kale ka jira maaha, waa wax ismaamulka Dirdhaba uu ka jira. Ismaamulka Dirdhabana arrintan indhuhu ka qabsaday. Cidda ay mas-uul ka yihiin ay meesha u fadhiyaan ee kuraasida ah warwareegaysa ay u fadhiyaanna ay ku fadhiistaanna waa shicibka halkan la barakicinayo. Shicibkan halkan haddii laga barakiciya kuraasida kuma fadhiisanayaan, rag kala ku fadhiisan. Iyaga kuwaa waxaan leenahay, wixii aad mas-uul ka ahaydeen ee kursigaa ugu fadhiisateen waad garan weydeen. Waxaad u shaqaynaysiin dad kale oo maaragtay inagu haddeedaanad maaragtay yani ayaa kursigaad inaad ku fadhiisisiin rabtay. Inagu kolkaa xaggeed isku hadlayseen? Kolkaa dadkiinii inaad difaacdiin oo wax u qabatiin aad iska diideen, xaggee baad ku socotiin? Ayaad u shaqaynaysiin, ayaa shaqaynaysiin doona. Dadkan dee dhulka waa laga qaadan. Waxa dadkuna ay dadku yihiin waa dhulka. Falastiin waad arkaysiinoo kolkii dhulkeedii xoog laga qaatay waxa wax taariikh oo leedahay ma jiro. Dadkanina haddii sidaa loo galo waxa wax taariikh oo yeelanaya ma jiro. Halkana inay dhul Soomaaliyeed tahay caalamkao dhan baa yaqaana, oyna Oromo lahayn, oona Amxaar lahayn, oona Dhabuub lahayn, oo Gudeel lahayn, oo Gaambeele lahayn, oona Tiree lahayn. Cid kastaa taqaana dhulka caynkaasa. Iyaad haddii Alla kuu roon yahay raggii maamulka joogay ee Soomaaliyeed inay difaacaan dadkoodii ay indhaha ka qabsadeen. Waxaan u lehay kuwa annagu haddii Alla kuu roon yahay waxaan baaq u diraynaa dowladda dhexe, ra-iisul wasaaraha. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan ku leenahay dadkaa la barkicinaya adaa ka mas-uula. Itoobiyana cid imika cid waa la iswala arkay oo nin ka xoog roon ma jiro. Haddii nin waliba aad dagaalantiid yidhaahdo, nin ka xoog roonaanaya, nin meesha iska qadan karaa ma jiro. Waxaan dhowraynaa annagu sharciga. Qof Etoobiyaan oo kaloo sharciga ilaalinaya ma jiro. Maanta nin Soomaaliya sharciga ilaalinaya. Waxaa haddii la garan waayo sharci ilaalintaana waa tii EPRDF tu ay ku baaba'day. Dee iminka haddana ma inay tani kalena ku baaba'daan rabtaan haddii dee sharciga la ilaalin waayo ummaddii Soomaaliyeed sidaa loogu tunto. Kolka hore shicib iyo qabiilahaad wixii boobayay, iminkana ciidankii baa soo galay. Janankii Harar haysta wuxuu soo diray halkan ciidan. Ciidankii inuu xoog kaga qaato dhulkan shicibka oo dadka iibiya buu rabaa. Waxaana wax dhici karaysa maaha. Kacdoon shicib baa bilaaban. Kacdoonkaa shicibna dowladda federaalka iyo Etoobiya o dhan wuxuu yeeli doonaa. Waxaan leenahay ra-iisul wasaare, arrintaa deg deg wax uga qabo oo ciidankan naga dulqaad oo shicibka ka dulqaad oo dhallinyartii halkaa xaqu wax beerahooda laga qaadanaya dhakhtarkii wala jiifaan. Cagaftii wataa way ku jirtaa iminka. Ciidan baa gaar ka haya, halkii bay fadhidaa. Ciidan waa inaa si deg dega ninkaa janankaa ciidankaa amar siiso nooga qaadaa. Taa intaa baan kaa codsanaynaa. Waxaa u dhibayaa ninkii la dilina waaba kaneede meesha.
Waxaan joognaa Booran Kaabadquudley. Waxaan dhex joognaa beerahayagii. Col baana galay. Colkaana galay waa ciidankii makalaakalyaha weeyaan, iyagii oo cagaf cagaf wato, ciidankii wato, intaasoo ciidana wata ayaana soo weerar. Kolkayna soo weerarna beerihii oo sidii iyagoo qofba u sheegin baa cagaf geliyey. Haddaan hor joogsadana waa lay dilay aniga. Dhaarta hore toddoba qof laa dhaawacay, toddoba qof baa la dhaawacay. Anigu markaan hor joogsadeen bahashii intay ijiirsiiyeen, geedkii ay bahashii jirta ay riday intay ijiirsiiyeen ayay ila dhaceen, mataqaanaa gufyeediina ila dhaceen. Intaa ay qaraaceen matag halkii ay igu soo noqdeen ay moodeen inay nafta iga baxday ayay qaylo tageen oo yidhahdeen nin baa dilee kaalaya meesha ka qaada. Dad qaylo tageen, raggiina dadkiina way joogaan, iga soo qaada. Ilaa iyo maalintaana, maalintan maantaan joogno, maalintii ku sideed ahayd bay dileen. Intaana dhakhtar baa ku jira, dadkii kale dhakhtar bay ku wala jiraan. Ilaa maanta way nagu jirtaa cagafti, way nagu jirtaa. Waxaa la waa beer, beerahaasi waa beero cimrigeed ba la deganaa oo ilaa iyo intaan dee awowgay awowgood kale kasii dhaxleen oon iska degannahay weya. Haddaba waxaan u sheegaynaa annagoo ka bilaabayna magaalada ismaamulka magaalada Dirdhaba iyo mataqaanaa ismaamulka dowladda kililka Soomaalida iyo xisbiga midnimada iyo dimuquraadiga iyo ciidanka iyo dowladda federaalka, annagoo ku cabanayna intaaba waxaan u sheegaynaa inaan dansannahay, inay bahashi nagu jirto, iminka nagu jirto. Habeenkii wayna dhex baridaa, wayna dhex baryaan oo ciidanku wayna dhex baryaan. Ijaarka iyagii oo dhan way wala jejebiyey.
Haddaan hadallana waa la naqaraacay oo intaa ijaarka lanaqada lanagu dhaco, ood baa layla dhacay aniga weliba. Marka waxaan leenahay gurmad ha lanoo soo sameeyo, ciidanka ha lanaga saaro, ciidanka ha lanaga saaro. Wax sharciya annagu waxaan nahay gabareemaha bar baan nahay annagu, waan wada haysanaa mataqaanaaye, sharcigii waan haysanaa, sharcigi waan haysanaa, gabareega waan haysanaa, gabareegu lahaa waan haysanaa. Cid alla cidna eegaysaa ma jirto. Ismaamulkii Dirdhaba si kasta cabashadayadii baan usoo gudbinay, cabasheedii waan u gudbinay. Waa kaa imika waan haysanaa mataqaanaaye, waan haysanaa gabareemaha markii waan haysanaa oo waxaan ka haysanaa, maxaan ku idhahdaa, gibirnaha waan ka haysanaa, qabalaha waan ka haysanaa. Cimrigayba waxaa taa la noogu bedelay tii Xayla Zalaasa la noogu bedelay, raggi noogu bedelayna way joogaano nimanka haddana halkan way joogaano. Waxa cid dayaysaay ma jirto, waxa cid eegaysaay ma jirto oo leh dadkii waxbaa dadku meeshuu deganaa cid leh ma jirto. Waa la naxaadayaa sidii geedkii garanwaagii baa lanoo xaadaya. Haddaba dee bini aadan meesha degan baa noo Ilaahay nagu ogaa, weliga iyo nagu ogaaye. Waxaan leenahay innagoo lanoo tixgelinaayo annaga jiritaanka iyaga iyo meelaha iyaga iyo nagu tixgelinayo, dee hala noo soo gurmadaan leenahay, hala noo soo gurmad, haba lana aasaba, aaska iyagii aas baaban ku dhownahay, hala naasaba, cid kastoo ay qusayso hala noo soo gurmad. Magaala ismaamulka Dirdhabana dheguu ka furaysayba in annagoo lanagu jiray noo yimaadeen oo ay naga socdeen, waxaana wayna dul joogaan. Waad aragtaa bahasha, habeenkii ma socdaan, habeenkii way joogaan habeenkii oo wayna dul baryaan meel alla wax alla wixii qofkii hadlana saasaa loo dul maraya. Dee cid dadkaasi wax dama samada ka soo dhacay maahine, dawladda unbay qusaysaa, dawladda unbay qusaysaa. Wax samada ka soo dhacay maaha. Waxaan qofkii la hadlana een idhaahna war.